Adinka laftigiin inaad arrintaas aad fahmi weydeen oo aad mucaaradad ka tahay, ma laga yaaba arrintaas?
Wallahi horta fi mucaarad waxa lagu keenayan jirin. Waddankan maxaa laga mucaarada? Waddankan dagaaluu ku jiraa, xaalad xunuu ku jiraa, nabadgelye maaragtay. Waddankan waa waddan bankrupt ah, mucaawinaan ku noolnahay. Waxa la mucaaradaay ani ma fahmi karo. Waan maqlaa, waa hal mucaaradadan maqlaa, laakiin wax aniga shaksiyan tayda markaan ka hadlo, aniga mucaarad uma joogi. Ani waxaan u joogaa isleeyahay war amaa maaragtay waxaan ay dhibaato keentayo waddankan meel kala geysa. Intaas un bay iga tahay ani.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa ku imaanayaa. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi, dhowr jeerba waxaad ku celisay siyaasiyiin baa loo baahan yahay, dad badan oo Soomaaliyeed ba arrintan wax ka galay baad dhowr jeer ku celcelisay. Sida xildhibaanka aad u tahay, waxaad matelaysaa shacabkii, aqalka sarena wuxuu matelayaa maamul goboleedyada. Adinka ayaa sharci dejiyaal ah. Yay yihiin cidda idinla leh masiirka iyo ayakatalinta waddanka? Waxaan ka warqabnaa inta go'aan aad gaarteen oo aad meel mariseen oo aad qaarkood diideen in adinka idinku koobnaa. Ma waxaa jirta, marka laga hadlayo qalfoofka siyaasadeed ee waddanka, hay'ado kale oo daanta idinla haysta sharci dejinta iyo hanaanka dowladnimada? Miyaynan ahayn adinku sharci dejiyaashii?
Waa su'aal muhiim ah. Markaa fiirisid maxay tahay maaragtay consensus waddankan baarla ma ka jiro. Madasha ay soo saartay go'aanadooda ay soo saareen, siyaasiyiin waaweyn ayaa waxay soo qoreen maaragtay positionkooda oo ay ku diidan yihiin waxyaabo qaarkood. Marka dadkaasoo kale, siyaasiyiintaas oo kale, mug bay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Lama dhihi karo maarkin oo maanta annagaa joogna sidaan rabnaa idin dardarayna. Taas baa iga tahay.
Micnaha ma waxa weeye xildhibaanadaas raalliga ah oo xildhibaan adoo raalliya, xildhibaan Daahir Amiin oo ku imaanaya, micnaheeda waxa weeye siyaasiyiinta hadday noqdeen musharaxiin hore iyo ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, waxay idinku yeelan karaan miya influence, saameyn miya idinku yeelan karaan go'aamadiina inaad wax diidaan, inaad wax sharciyeysaan?
Stakeholderska waddankay ka mid xuquuq bixaq leeyihiin.
Laakiin adinkaa laidin doortay.
Maadaama xisbi jirin, fiiri, maadaama xisbi jirin, maadaama xisbi hadda tusaalan kusoo qaada. Markii dowladdii lasoo dhaafay waxaa jiray midowga musharaxiin dadka la dhaho. Maxay midowga musharaxiin baarlamaanku ma jirin? Maxay u noqdeen midowga musharaxiin? Waxay ahaayeen dad stakeholders oo xaq u leh inay siyaasadda Soomaaliya wax ku yeeshaan, influence ku yeeshaan, dood ku yeeshaan, wax ku yeeshaan. Sidaas darteed ayaa kuwa kan hadda jirana sidaas ay yihiin, kuwa hadda ka maqan.
Laakiin ansaxa halkaas doorashada iyo go'aaminteedii iyo siyaasaddii kumaysa lahayn intii xalan lagu shireeyey iyo go'aamada waxba kumaysa lahayn.
Ay influence weyn bay kula dood waxay ku jireen, maxaa la dhahayaa, dood bay ku jireen, waxay ku jireen, maxaa la dhahay, campaign ay ku jireen, lobby fara badan ay ku jireen. Siyaasadooda mar kasta maaragtay iyo cod waa la maqlaay.
Waay. Waa mahadsantahay xildhibaan Jeesow. 97 xildhibaan baa soo jeediseen barnaamijkan aad wadeen, adiguna aad taageersan tahay. Sida xildhibaanku sheegayo, dal dhibaato ku jira oo amnigiisa ay sugayaan ciidamo ajanabi ah, dayn lagu leeyahay, kala qaybsan qudhiisa, intii hadda isla socotay oo hadda laftigeeda dhibaata ay ka jirto, in arrin laysku khilaafsan yahay aa hadda xilligan keentaan, weliba iyadoo dagaal lagu jiro, dagaalka Al-Shabaabna meel adag uu marayo, soo lama oran karo laftigiinna arrintaasi waxaad ka dhigaysaan majaxaabin aad majaxaabinaysaan hawsha socota, haddii aysan ahayn mid madaxtooyada iyo xukuumaddu aysan gadaal ka riixayn?
Waa mahadsantahay Mawlidow. Ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1964-tii wuxuu yidhi gacantaana doorashadan ku gelaynaa, tanna waa ku dagaalamaynaa. Dabcan dalkan oo iska tabar yar oo 4 sano bas xorriyaddiisa haysta ayaa dowladda Itoobiya dagaal ay nagu soo qaaday. Sidaan taariikhda ku hayno, annaga waa yareen, waxba ma ogin, waa un taariikh aan maqalnay waay. Annaga waxaan rabnaa dalkayna, dadka Soomaaliyeed ee na wakiishay 32 sano ayay waxay suraayeen in back up loo celiyo awooddoodii, inay muxuu ahay iyaga wax ay kusoo doortaan oo ay muxuu ahay matalaad dhab oo iyaga ay gacantooda ku doortaan ay helaan. Taasna waxaa hortaagan dastuur la'aan. Waa dastuurkii dalka oo noola igmaday intii maalintii laga soo bilaabo dowladnimadii, oo weliba xilliga aan ka baxnay ee kumeelgaarka aan ka baxnay 2012-kii ilaa waktigan saddex baarlamaanaan maroohoynaa, saddexdii baarlamaan inay ku guulaysan waayaan wixii loo igmaday waa nasiib dar. Mawlid, waxaan kuu sheegaa mooshinkan hadda maanta la akrinayay qaar ka mid ah waxaa la saxiixay oo xaqiiqa oo maanta Cabdiqaadir Cusubliya ay ka dhawaajiyeen iyo ambaashatoorkaba ay ka dhawaajiyeen in Xasan Sheekh la dooran. Waxaan ujeedada in ay ahayd anigii iyo Maareeye, xildhibaan Maareeye oo hadda inaan halkan maba ku jira ee aan filaya inas iga dhegaysto, iyo anigaa inta qaadnaa Sheekh Aadamadooba dooran aan u geynay, aan dhahnay intaanan madaxweyne la dooran ka hor mandate-ka baarlamaanka oo 4-ta sanaa 5 sana aan ka dhigno, kan madaxweynahana shan aan ka dhigno, then baarlamaanha la doorto, madaxweynaha la doorto, cid mucaaradaysa mala. Muxuuna yidhi baarlamaan dastuurka oo dhammaan sanadkan in la dhamayna aan rabnaa. Kadib markaan aragnay marka kalfadhigii oo saddexaad oo socdo oo aan waxba la soo wadin, oo dastuurka inuu yahay mashruuc guddi haddii keeno shaqada inay ka dhammaanayso aaminsan uu gacanta ku hayo, ummaddii Soomaaliyeedna ay dastuur la'aan tahay, iska qabsiga uu badan yahay, ayaan waxaan ku dhiiranay inaan mooshin 97 haddana dib aan ugu soo celino. Marka ambaashatoorka wax asaga loo inuu ka xishoodo ama uu ka baqo sax looguma le. Aniga hadda la yaabi maayo, sababtoo ah baarlamaanka termiinkii ugu koowaad isku jiraa, waxaa laga yaabaa in oo muxuu ahay faham weyn uu ka haysan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan shaqadayda horena u dayaco, hadda kadibna inaan sii dayaco ay wey ayna ahayn. Waxyaabaha ilayaabka waxaa weeye maalin dhaweeto waa tii golaha
Waaya xildhibaan Daahir Amiin. Waa ku imaanaya Dr. Cali, waa ku imaanaya, raallihow.
maalin dhaweeto waa tii golaha wadatashiga qaranka ay shireen, ay dhaheen doorasho hal qof iyo hal cod ahaa dhacaysa, muxuu ahay dastuurkaa wax laga bedelaa balaa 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 wax fara
Xildhibaan Daahir, xildhibaan Daahir, xildhibaan Daahir, xildhibaan Daahir, halkaasaan kugu joojiyay adoo raalliya.
Wax yar wax
Adigu maya, raalliho, adoo wataan su'aal ku weydiinaya, adoo iga raalliya.
waa si
Adigu waxaa tahay sharci dejiya, sharci fuliye ma tihiin. Ma xukuumaddaa idiin timid oo idin tiri 4 sanaa nagu yar, waxma idiima qaban karne, waxaas noo qabta, mise adinkaa aaminsan sidaasi? Adigu fuliye ma tihid, laakiin xildhibaane sharci dejiyaa tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba, lastan kaaga jawaaba, weliba si oo wanaagsan aan kaaga jawaabaya. Golihii markii ay keeneen doorashada iyo shuruuc badan oo haddaba baarlamaanka uu soo socota ay keeneen, dadkii aan ku tuhmaynay inay golaha ku wagaagsan yihiin oo ay dowladdaas xisbi xisbiba haddaba qaab xisbi xisbiga loo kala fadhiyaa ay kala yihiin ayaa maanta ugu badnay kuwa diiday. Daad macnaheeda waxaa waaye golahana waxa ay kusoo heshiiyeen dhabka ma aha. Annagana waxaan rabnaa bisabt run inay ka ahaato si waddankan doorasho xaq iyo xalaal ah u tago. Taas waa taas. Tan kale oo aan rabo su-aasha aad i weydiisaya, walaalow, annaga fulin mani, laakiin sharci dejiyaalaan nahay. Ma aha golaha inaan ka sugno waqti noola kordhiyo. Waxaan aragnay 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano oo dhammaatay oo aan waxbana la qaban. Waxaan isleenahay annagu sida Maraykanka oo kale waddan hay'adihiisa ay u dhisan yihiin oo awood u leh oo xoog badan ma nihin, oo 4-ta sano la doortayba horumarin iyo development ka shaqaynaya ma nihin. Annaga waxaan nahay dal burburi, dib u xoreyn u baahan, dastuurka in loo codeeyo, afdooyin la geliyo u baahan, dadka diiwaangelin in lagu sameeyo u baahan, sharcigii doorashooyinka in la sameeyo u baahan. Hawsha na sugaysaa hawl waxaa ah aad u dheer. Marka 5 sano waxaan isleenahay annaga tahayna ma kuwa soo socda xataa aniga hadda rajo kama qabi in maadaama dadka maanta ila doodaya aan isleeyahay kuwii dowladdan hadda jirta garbaha u ahay buu waay, aan isleeyahay, waxaan isleeyahay inaan rajo jarin oo ah inay doorasho dhacayso, laakiin dadka naga dambeeyo 5 sano ha helaano.
Waaya xildhibaan, adoo raalliya, waa ku imaanaya Dr. Cali, waa ku imaanaya, raalliga ah, adoo raalliya xildhibaan. Hal su'aal baan halkaas inaan kaa weydiiyo, xildhibaan Daahir Amiin Jiisa, su'aal baan halkaas inaan kaa weydiiyaan doonayaa. Baarlamaankiina hadda ilaa ugu dambeyn waxaa la doortay bishii May baa la doortay xildhibaanadii ugu dambeeyey. Sanadii dhowr baa jirtaan, ha sanadkii hore ayaan ula jeedaa, sanadii dhowr bilood baa joogtaan hadda meesha. Waxaan ka warqabnaa xasilooni siyaasadeed baa ka hadlaysay iyo dowlad wanaag baa ka hadlay, dowlad wanaag baad ka hadlaysay. Waxaan ka warqabnaa 6dii bilood ee ugu horreysay inaysan carqalad iyo dhibaata jirin. 3dii bilood ugu dambeysay arrintan ay soo baxday, ilaa iyo maanta tuhun badan baa soo baxay, siyaasiyiin badan oo hadlay, mucaarado badan oo timid.
Dad idinka soo horjeeda oo idinku dhaliilaya inaad doonaysaan muddo korrin inaad samaysataan. Ma waxaad samayseen wanaag baad keenteen, mise waxaad keenteen mucaaradad iyo dhibaato iyo dagaalkii Al-Shabaab oo loo jeeday iyo wixii laisla socday oo siyaasaddii aamusnayd oo ahayd wakti ha la siiyo dadkan? Miyaad soo kiciseen, maxaa la oran jiray, quraanjo isku kiciseen adinku laftigiinu oo waddankii aad geliseen khalqal siyaasadeed, mise wax wanaaga ka hor miyaad horseedaysaan?
Ma dastuurka waxa laga bedelo hana la dhammaystiro, cutub cutubna ha loo keeno, maa qalqal siyaasadeed noqonayso?
Dad badan baa hadlay, hebel iyo hebel iyo hebel. Miyaa artay anaa ku idhaahdo intaasoo xildhibaan, intaasoo mas-uuliyiin, madaxweyneyaal, wasiiro, maamul goboleeda qaarkood.
Doodaha baarlamaanka waa lagu kala duwnaan karaa, adduunyada caalamkaana nala mid ah inaan kula aragti duwnaan, laakiin inaan garan wayn sida hadda oo ambasadorka isku doodayo oo xildhibaanka saaxiibkay oo ku doodayo inaan banoolo igmanin sax ma aha. Dastuurka qodobadiisa ha akriyo, hala akriyo qodobka hala akriyo, muxuu ahay, qodobka 63aad farqadiisa xarafkiisa a akri, qodobka 69 xarafkiisa ba akri, qodobka 60aad muxuu ahay xarafkiisa farqadiisa koowaad akri. Maxaa wadaa ilaa iyo waxaan ku wadi karaa inta oo sheegaysa igmashada iyo waajibaadka lagu saaray, inta sheegaysaan ku wadi karaa. Walaalle, waa waajib oo aan na saarna oo aan ina gudunana ay qasab tahay. Haddii aan gudu waynana doorashadaan la gaari karin, walaa wax baan la gaari karin. Jugjug meesha sidii baarlamaadihii hore oo sidii u fadhiyaan waqtiga ugu dhammaaday un baan ahaanaynaa, oo waddanka iyo shacabka aan legacy uga tagno. Baarlamaanka 12aad 5 sano ha noqdo, madaxweynaha 12 oo imaan doono oo Xasan Sheekh ama Xasan Sheekh ruuxiisu wax kusoo laabta ama ku kala yimaade 5 sano ha noqdo. Doodana aan ka doodno in dastuurkan annaga noola igmada inaan wax ka bedelno labada aqal.
Horta
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Cali Saciid Faqi. Soo dhowo, xildhibaan.
Horta maaragtino doorasho iyo maaragtino wax ka bedel dastuurkan iskuma xirno. Wax ka bedel dastuurka iyo maaragtay dhammaystirka dastuurka iskuma xirno. Hadal uu saaxiibkay jeediyey oo uu dhahayay oo maaragtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka hadlayo, opinion uu qoray Jawaari, haddaad warqadiisa aragtaa waa ku arkaysaan. Waxay ku saabsaneed dagaal oo Ethiopia ay kusoo qaaday Soomaaliya. Markay kusoo qaaday, doorashona waa loo dhowaa, doorasho afood saarneed. Dooda baarlamaanka ka dhacday, ma kordhisanaa mise waxa waaye doorashaan aadaynaa? Markaas ereygaas uu yiri, si sharciga loo dhooro, wuxuu yidhi: "Gacanna maarkino waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku codaynaynaa." Horta bahasha meeshay culeyskay leedahay iyo quruxda oo maarkino oo dimuqraasiyadda ay leedahay, horta ereygaas waxaan rabaa in si fiican loo dhuuxo. Midda oo xildhibaanka markasta uu ku celceliyey waxay tahay waxaan dowladdii baan mataqaanaa wixii waqti baa nagu dheera, waqtigaa nagu yar iyo waqti 4 sano. Mar kastoo doorasho dhacdo, waxaa dhacdaa madaxweyne kasto 5 sano ku dhowaad ayuu joogaa. Marka 4ta sano sideedayba 5 sano u tahayba. Sabab hadda maaragtay looga dhigaayo 5 sano aniga ma arko.
Waayahay.
Midda kale
Marka baa sharciyeysaan marka xildhibaan tiraahdaan xildhibaan halkaas Su'aal kaa weydiinaya adoo raalli adoo wata.
wax yaraan ku daro.
Waayahay, haddiiba la gaarayo sharci darro lagu gaarayo 9 bilood iyo 10 biloodba, ma tiraahdaan okay, arrintaas baa la keena Soomaaliya, waan qaadanay, laakiin annaga iska bilaabi mayno, madaxweynaha hadda ka bilaabi mayno, baarlamaanka soo socday, madaxweynaha soo socdaan ka bilaabaynaa, haddii aad run sheegaysaan?
Iyadana 6 sanay noqonaysaa, shantii haddana lixay noqonay.
Mawlidow, hal shay run ah oo ina hoos laga sanad walba muxuu doorasho kasta xilligeeda intay dhaafto ayaa weliba iyadoo qabyininkeeda dhammaystirin, nin walba uu lasoo taagan yahay, madaxweyne walbaba uu leeyahay qabyininkeeda dhammaystiro, oo qabyada looga dilayna ay tahay dastuurkii, ay tahay xasilintii, ay tahay fulaan fulaan, ayaa haddana maanta waxaa lala soo taagan yahay mandate-ka 4ta sana lagu filan. 4ta sano Maraykankaas aad weynanka badan loo oo horumarsan unbaa looga talagalay. Waddan kale oo dalkaas Turkiga oo dadkiisa intaas populationkiisa u dhan yahay waa 5 sano. Marka wax dhiba laakiin
Xildhibaano.
Xildhibaan, waxaan isku haysanaa waxaan isku haysanaa waxay tahay Waxaan isku haysanaa waxay tahay in la kordhiyo.
Xildhibaan Daahir aan siiyo. Daahir sug marka Xildhibaan Cali aan siiyo. Ku soo xildhibaan.
Horta waxay u baahan tahay consensus, ummadda la gaarsiiyo, laga dhaadhiciyo. Ma aha 275 intay isugu imaadaan iyaga keligood go'aan ka gaaraan. Meesha dad kaloo fara badan oo siyaasiyiina joog, muwaadiniin fara badan oo arrintaa xiiseynaya joog. Marka ma aha maarkiro 5 sano inaan laga dhigi karin, laakiin waxay u baahan tahay war ummaddii ha lala wadaago, ha laga dhaadhiciyo, dadkii ha ku yeeshaan, maxaa la dhahaa, input ha ku yeeshaan. Laakiin intaan annaga imaano, aan go'aan iskaga gaarno, aan kordhino, berina kuwa kale yaa u diidaa? Ii sheeg.
Ambassador, waxaa loogu talagalay inaad adiga wax ka bedesho kadib afti aad u dirtid. Ma aftida Afti maad ka bilaabay adiga inaad wax ka bedesho, kadibna markaad dhammaystirto afti qaran u dirto.
Waa mahadsantahay halkaas. Waayahay. Waayahay. Bas halkaas ku hay. Waxaan rabaa meel fiican baad keenteen. Waxaana imika soo galay Abokati Zakariya, waa qaanuunka nin bartay doorashooyinka iyo sharciyadana yaqaan. Abokato, aad baad u mahadsantahay inaad naga aqbashay inaad nagu soo biirto, inkastoo aadan ka mid ahayn martida barnaamijka tooska su'aalo loo weydiinayo. Labada xildhibaan hadalkooda aad maqlaysay. Waxaan rabaa dhankan qaanuunka inaad noo iftiimiso. Baarlamaanku xaq ma u leeyahay wax ka beddelkaas, mise u baahan yihiin gacmo kale iyo cid kale inay arrintan la maamulaan? Soo dhawow, Abukaa Zakariya, mikrofoonka fur adoo raalliya.
Waxaad iigu soo celi kartaa su'aasha? Waa codka iga gogo'aye.
Waaya, waad maqlaysay xildhibaanada doodooda. Wax ka beddelka dastuurka laftigiisa ayaa labada xildhibaan ku kala aragti duwan yihiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu aaminsan yahay annaga ayaa iskale, annagaa naloo idmay, annaga wax bedeli karna. Xildhibaan Cali wuxuu leeyahay stakeholders baa jira, dad wax ku leh arrintan, saamayn ku leh, nala go'aamin kara, nala arrintaas. Marka waxaan rabaa inaad noo iftiimisid iyo dooda imika taagan, adoo mahadsan.
Shacbi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii dooda labadaba waa dhegeystay, pointiyana waa ii qorantaa, waa qortay. Doctor Cali Salcaan, Cali Fiqi wuxuu ka hadlayay politics ka hadlay, ma ka hadlin as a law, ma hadlin as a politics u hadlay oo uu leeyahay xaaladda aan ku jirno iyo uu ku tafsiirinayay stakeholdera loo baahan yahay. Laakiin Daahir wuxa uu ka hadlay as a by law u hadlay oo article by article u hadlay. Sidaa daraaddeed marka la fiiriyo cutubka 15aad ee wax ka beddelka dastuurka iyo jadwal B iyo C marka la fiiriyo iyo awoodda dastuurka ee 63 ee baarlamaanka la fiiriyo, intaba baarlamaanka xaqu u leeyahay, doodi kama taagno, shaki ma laha. Qaanuuniyan qofka hadli kartana ma jirto in uu samayn karo wax ka bedel dastuur. Waa markaan qaanuun u hadlayno. Siyaasadda waa wax kale, aniguna shaqadayda maaha siyaasadda. Laakiin sida hadda ka horba dhacday baarlamaanka, markii anigu waxaa ka tirsanaa guddiga dastuurka sameeyey, markii assembly constituency la geeyey, assembly constituencyga inay xiraan dadkii rabay aan ka mid ahaa oo loo diida baarlamaanka inay wax ka bedelaan ilaa afti laga gaaray, anaa ka mid ahay. Waana laga diiday. Waxay yidhaahdeen waxaan u wareejinay xil saarashaa la yidhahdaa afka sharciga ah, waxaan u xil saaranay baarlamaanka inuu dastuurkaasi reviewgiisa inta ay socdo, dib u eegistiisa, ay wax ka bedeli karaan, wax ku kordhi karaan, wax ka samayn karaan. Baarlamaanka loogu xil saartay. Xilsaarashadii baarlamaanka loogu xilsaaray waxayna ku sameeyeen inay qodobada qaarkood wax ka bedelaan, sida qodobka uu hadda uu sheegaya xildhibaan Jeesow uu sheegaya ay sheegtaa. Hasaa hatee markii aan anigu soo ururiyo warkeyga, markii kelimad sharciyaad u weydiisa, siyaasad ima weydiin, political analysis imaada weydiinin. Baarlamaanka xaqu u leeyahay, sharciyadu u leeyahay, dastuurkay ku taalla inuu wax ka bedeli karo. Question laakiin su'aala waxay tahay, hadday wax ka bedelaan, ma in effectivekeeda hadday bilaabanay mase tan dambay bilaabanay? Haddii ay yidhaahdeen tan dambay bilaabanaysaa, markaas conflict of the interest ma aha oo ayaga interestigoodii ka shaqeeyaan ma aha. Interest waxay ka shaqeeyaan national oo qof kasta ah. Haddii laakiin annaga leeyihin conflict of the interest, waa doodeeda waa la keeni karaa, qaanuunkana waa yaqaanaa, qaanuunkana waa yaqaanaa.
Waaya.
Aan ku soo gabagabeeyo qaanuun.
Ku dhex furmaaqana qaanuunkana waa yaqaanaa conflict of the interest. Hadday ayag yidhahdeen annagaa qaadanayn, laakiin haddii ay yidhahdeen baarlamaanka soo socda ayay noqonaysaa, taasitu waa iska aragti sharci ah, ayaguna conflict interest aana taabanayn. Dood qaanuunka dastuurada dadka bartay ay ka doodaanaa jirto. Haddii dastuurkan dastuur dhammaystirno afti loo qaado uunan ahayn ee uu ku socdo process of the review, sida hadda kaniba ay tahay dib u eegista la wada ururiyo, dib u eegista maxal maraa la geeyaaho la ansixiyaa mase waa la kala geeyaa? Waa dood qaanuunyahanada doctorinka ay ka doodaan. Waxaana fiican inta la wada ururiyo hal mar in la geeyo ase doctorinka siday wada qabaan. Labo, hadday baarlamaanku ansixiyaan, assembly constituent maa loo baahan yahay sida 850-kii iyo wax ka badan haddana inay ansixiyaan inta referendum laga aadayo? Iyadana waa wax kale. Dastuurkeena waxaa ku yaalla qodob si cad u sheegaya dib u eegista qodobada lagu soo daro ee lasoo ururiyo waa in lagu sameeyaa waxaan lagu magacaabaya la tashi dadweyne, public consultation. Iyadoo naftirkeeda xataa baarlamaanka iyadoona public consultation la sameyna ma qaadan karaan.
Waa gartay.
Waa ka baxay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay Abukaati Zakariya sidaad noogu faahfaahisay.
Waa mahadsantahay darajada xildhibaanka ay siisa, laakiin ani ma jecli xil dowladeed, ma jecli xil dowladeed.
Waaye, waa mahadsantahay Abukaati Zakariya.
Haye. Haye.
Intaadan ka bixin, waxaan rabaa hal meel inaan inoo iftiimiso. Sida loo qoray ereyada ayaa laftigeeda la isku haystaa. Marka la dhaariyo oo loo qaatay in laga soo bilaabayo markii baarlamaanka la dhaariyey oo 15-kii Abriil baa malaynaya haddaan khaldanayn, iyo xildhibaanada qaarkood oo u dhigaya in arrintan ay tahay sida hadda Jose uu ku doodayo baarlamaanka soo socda, qodobo sidaas masiir u ah ma yeelan karaan layman laysku qarqarin kara ma yeelan karaan, mise waxa loo baahan yahay in wax walba la caddeeyo?
Sharciga sidiisaba maba ogolaba ambiguity. Waxaan dhahna maba ogolaba. Warka waa inuu cad yahay oo la caddeeyaa. Waa in la caddeeyaa baarlamaanka soo socda inuu ka bilaabanaa, waa in la caddeeyaa madaxweynaha soo socda inuu ka bilaabanaa, waa in la caddeeyaa. Ambiguity ma sharciga ma jeclo. Wax inta dhinacba loo dhigayo oo berri buu keenaya ma habboon.
Waa mahadsantahay, aad baad umahadsantahay xildhibaan Jesow. Aan markaan u wareego, akhyaar badan baa ku jirta. Waxaan filayaa farsamada inay qoreen sida loo kala horeeyo. Dad badan baa soo codsaday barnaamijkan, waan siin doonaa. Waxaana noo dhiman 34 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan soo koobkoobno fadlan. Xildhibaan Jesow, waxaa soo qaadatay Maraykankaa soo xustay, waxaa tiri dalkaas weyn 4 sano u haystaayo wax badan bay laakiin u degsan baa tiri. Turkiga soo tusaale soo qaadatay, waa tiri 5 sano weeye. Waxaan ognahay baarlamaanka, marka laga tago baarlamaanka Bosnia oo annaga nala mid ahay Soomaaliya oo dagaala ka dhaceen, waxay leedahay golo hogaamin. 8 bilood buu hayaa madaxweynuhu xilka. Waxaan u malaynayaa waxay ka kala socdaan Karawaadka iyo Bosniyiinta iyo Muslimiinta iyo Serbiyiinta. Marka si ayagoo nala mid ahaa oo waddankooda dagaal ka dhacayo oo weliba ku salaysan diin iyo caqiide ku salaysan iyo cirqi ku salaysan ayay go'aankaas gaareen. Waxaana u arkay inay ku qaban karaan. Madaxweynaha Soomaaliyeed 4 sana wax ku qaban karin, muxuu marka hore xilka usoo doontay kula tahay? Adiga laftigaaga xildhibaanka ah, haddaadan 4 sano wax ku qaban karin, gurigaaga ma iska joogta adoo raalliya, xildhibaane?
Mahadsanid. Abokaatiga horta waan u mahad celinayaa Abokaati Sakariya, si oo dawliga oo la fahmi kara ayuu ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxay. Dastuurka waa biyo kama dhibcaan. Baarlamaanka federaalka ah ee labada aqal ayaa loo egmaday. Abokaat Faqini inaan arrintaas aad u aamino, waayo xildhibaanada hadda ku jira qadkuu ka mid yahay, in muxuu ahay dastuurkaas waajib asnagu yahay inaan wax ka bedelno si afti dadweyne loogu diro, ama arga ah la aruuriyo ama afti dadweyne loo diray, inuu annaga dhinaca usu dhaafin oo annaga asnagu xayiraanin sidii labadii baarlamaanoo hore. Arrinta Bosnia waa qori isu dhiib. 8-dii biloodba qof uu haynaayo oo waxay ku heshiiyeen heshiis bulsho, waxba lagama bedeli karo. Annaga 4-ta sano waxaan u aragnay inay cariiri ku tahay. Bosnia ma qabsanin argagixiso. Bosnia shuruucdeedii ay degsatay oo sidii xornimada ay ugu qaadatay, muxuu ahaa, Jugoslovakia inay ahaadaan jeclahay ay ugu qaadatay ayay muxuu ahay taagan tahay.
Yugoslavia.
Yugoslavia, exactly. Sidaasay weli u taagan tahay. Shuruucdeedii waxeeda kama burbur. Annaga shuruucdii naga burburi. Fiir, maanta waxaan ka jeclaan lahay dastuurkan hadda maanta aan ku dhaqanno In baarlamaankii iyo dowladdii iyo muxuu ahay dhammaan mas'uuliyiinta ay isla afgartaan in sharcigii afgembiga dowladdii militariga ay afgembisiyo dastuurka in lasoo dhaawgareeyo, lasoo dejiyo oo kanba laga tanasulo. Xaqiiqatan dhibkiisa markaan arko waa marmar dhaax waxaan is idhahdaa malaha kaasaaba fududba oo doorasho lagu geli karaa oo qawaaniin kala reeban. Dastuurkan 50 milyan lagu qarash gareeyey, 50 milyan oo Soomaaliya maanta ama inay dayn ku tahay loo malayna ama noogula abaal sheeganayo ayaa ku baxday, welina waa sii socdaa oo qarashaa maalin walba ku baxa. Dastuurka noocaasa wuxuu dhalay mid iska daba wareeganaya. Fiiri, waxaa Bruxelles waxaa isla tagtay, ambassadorku waa ogyahay, safiir uu ka ahay sidaan jeclahay, toddoba madaxweyne oo Soomaaliya, ilaa gaalada ay yiraahdeen Soomaaliya oo madaxweyne badana. Waxaas qodob ka mid ahaa dhigaya qodobka 53aad ee dastuurka waxaa qoraya wadatashi kasta iyo wadaxaajood kasta si siman ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu qayb qaadanayeen. Markaasaa toddoba madaxweyneha waxaa tegaysa waddan islaameed oo madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel. Anigu waxaan aaminsanahay in dastuurkan waxaa na ragaadiyey oo dib noo dhigay oo aan ugu daba tegi lahanay oo khilaafka looga bixi lahayaa in dastuurkan yahay.
Waaya. Waaya, xildhibaan, waaya, adoo raaliya.
Xaq baa ka saaran.
Xildhibaan, adoo raaliya, marka waa ku siinaya Xildhibaan Cali. Xildhibaan Daahir Amiin, Daahir Amiin, waqtiguna anigu Cali adoo raaliya, macnaha waa fahmnay, aad baan kuu fahmay xildhibaane.
Weli sidoo kale
Waayahaye, muddo kororsiga ama muddo xileedka in la bedelo maxaad uga soo qaadateen intaas oo qodob oo waxaa jira u baahan dib oogise oo u baahan dib heshiisiin hadday noqoto, dowlad wanaag hadday noqoto, sharciyo adag hadday noqoto? Maxaa labada adinka idin qusay usoo qaadateen keliya, adoo raalliya?
Waad mahadsantahay. Waxaan usoo qaadanay aan kuu sheegaa. Waxaad la socotaa Madaxweyne Xasan Sheikh doorashadii 2016-keed wuxuu dhaafay wakti dheer, ayadoo weliba aan waxba noo qabsoomin oo madaxweynaha uu leeyahay qabinkeedaa dhammaystirta. Madaxweyne Farmaajo, Cabdimaxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale waktiguu dhaafay. Mar walba buuq siyaasadeed la galayaa ama un waxaan isleenahay ay wax ku dhammaystirtaan 5 sano ay wax ku dhammaystirtaan. Inta ujeedo kale oo laga leeyahay mala. Waxa ku xiga waxaa waaye oo aan rabno weliba oo qaarkood ay noo qoran yihiin shuruucda hadda aan sheegayo, 53, 54, 134, oo khilaafka rakaadiyey dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ah, iyagana inaan impeachment kusoo samayn, waayo sharci curiyaalana annaga 10 xildhibaanaa sharciga soo curin karta haddii aad dastuurka sida u dhigayo. Sharciga markii aan baarlamaanka golaha shacabka aan kasoo curiyo oo aan idhaahdo waxaas iyo waxaas ha laga bedelo, waxaa loo dirayaa aqalka saraa loo dirayaa.
Waa
Aqalka sare hadday igu soo raacaana labada aqlaa lagu keena loo coday.
Waay. Waaya.
Marka waa soo socdaan cutub cutubaan rabnaa inaan waan kuwii ugu horreeyey waay oo aan horay qaldaad badan as ugu soo dhacayo leenahay amaad u sax.
Waaya xildhibaan, intaan dadka siin soo gal xildhibaan Cali Faqi.
Horta doodayda sideeda waxay ku salaysan tahay maxay tahay in muddo kororsi oo hadda ah inaan la sameynin, waayo conflict of interest waay. Markaan leeyahay stakeholders ayaa jiraan, waxaa baarlamaankan lagu soo doortay 4 bilo, 4 sano, inuu 5 sano ka dhigto ayay horta doodayda ay ku saabsan tahay. Mawlid, sidaa ka warqabtid adiga iyo aniga iyo maaragtay inta Twitter space baa noo qabtay, Avocado Zakaria waa ku jiray. Mowqifka weligay mowqifkay wuxuu ahaa haddii la kordhinayo oo termka la kordhinayo inuu ka bilaawdo kan soo socdo, maadaama warqadii lasoo qoray maanta ay runtii ambigu ay tahay, mugdi badan ku jiro, sidii la rabo loo fasirin karo. Ay hadda dooda ay ku saabsan tahay mas khasab. Marka waxaa ah haddii mugdigan oo kale uu soo galo, siyaasiyiin fara badan oo banaanka taagan, ummadda Soomaaliyeed oo banaanka taagan, in iyaga.